Shirkad ayaa waxay soo dirtay laba muhandisiin oo aada u shaqeynaya, waxayna usoo dirtay inay soo hagaajiyaan shi-a ku tila ee cimaarad. Labadii muhandisiin way soo baxeen, waxayna yimaadeen cimaaradii. Nasiib daro, waxay la kulmeen wiishkii cimaarada oo haleysan oo aan shaqeyneynin. Cimaaradaasna waxay ka koobneed 75 door. Haddaba way isku noqdeen, waxay isna dheheen: "Maxaan sameyneynaa? Miska noqonaa? Maxaa tala ah?" Ugu dambeystii waxay ku heshiiyeen inay door inay maaragtay ay sii fuulaan oo ay jaranjarada raacaan. Marka way soo socdeen, si ay u socdeen, doorba door ka dambeeya, doorka labaad, doorka saddexaad, doorka afraad, 10aad, 15aad, ilaa ay ka gaareen ugu dambeystii shi-adii ay rabeen oo ku tiilay doorka u dambeeya ee 75aad. Kadib markay yimaadeen meeshii oo ay fadhiisteen, maanta dhan ay soo socdeen oo jaranjarada kusoo socdeen ayagoo tacbaan oo daalan oo xoogaa, marka ay neefta kusoo noqotay ayaa mid ayaga ka mid ah wuxuu midkii kale ku yiri: "Saaxiiba, waxaan ku hayaa laba arrimood. Waxaan ku hayaa arrin farxad leh iyo arrin murugo leh." Wuxuu ku yiri: "Maxay tahay arrinta farxadda leh? Iisoo horumari. Hadda oo kale waxaan u baahanahay arrimo farxadda inaynu maqalno." Wuxuu ku yiri: "Midda farxadda leh waxay tahay, ugu dambeystii horda waxaynu soo rafaadnaba, waxaynu nimi doorkii ugu dambeeyey ee 75aad." Wuxuu ku yiri: "Waa arrin wanaagsan. Midda kale maxay tahay?" Wuxuu ku yiri: "Midda kale waxay tahay, cimaarada aan soo fuulnay ma ahan cimaaradii lanoo soo diray." Labadan muhandis ama injineer waxay xooggooda iyo waktigooda kusoo beeldareeyeen meel aan loo soo dirin. Waxay yimaadeen meel aan loogu talagelin, meel aan ahayn meeshii la rabay inay wax ka qabtaan. Qofka aan hadafka lahayn wuxuu la mid yahay labadan qof. Waa qof iska socda oo ka baxaya dadaal iyo rafaad, waqtigiisa meel uun ku bixinayo, balse aanan ogeyn meesha uu u socdo. Waqtigiisa iyo dadaalkiisa iyo wax walba waxay kaga baxayaan meel cidlo ah oo beeldaro ah oo aanan hodhow waxba uusan ka faa'iideynin. Hadafku wuxuu qofka siinayaa waddo uu ku socdo. Hadafku qofku wuxuu u yeelayaa qaab uu ku socdo. Sidoo kale wuxuu u ogolaanayaa hadafka qofka inuu noloshiisa asaga xakameeyo, aysan noloshu asaga xakameynin. Qofka hadafku wuxuu siinayaa qofka awood ah inuu noloshiisa asaga gacantiisa ku jirto, waayo wuxuu ogyahay maalin walba, daqiiqad walba wax uu sameynayo iyo dhinaca uu u socdo. Waa qof og safarka uu ku aadan yahay iyo meesha uu rabo inuu gaaro. Haddaba hadaf la-aan waa nolol la-aan. Mar walba waxaan ku tilmaamaa hadaf la-aan inay la mid tahay qof waddada istaagay oo ku yidhi "Taxi, taxi." Kadibna qofkii taxiga waday uu ku yidhi, uu taxi intuu istaajiyay uu ku yidhi: "Haye, xaggee rabtaa inaan ku wado?" Qofkiina yidhi: "Ma garanayo meeshaa ii wadaysid, balse waxaan rabaa inaan ku raaco." Qofkaan hadafka lahayn waa qof iska socda. Meel wuu gaarayaa, balse ma noqonayso meeshii uu rabay inuu gaaro. Waa qof iska socota oo duruufta kolba dhinacay rabto u kaxayso. Maanta meeshii looga wac unbuu aadayaa, waxaase jira meeshaas unbuu ordayaa, waayo noloshiisu ma lahan wax uu ku sexdo uu kusoo kaco. Hadafku wuxuu siinayaa qofka awood uu wax uu ku sexdo uuna kusoo kaco subaxii. Laakiin qofka aan hadafka lahayn ma kala jecla inuu jiifo iyo inuu soo kaco, waayo labadaba waa isku mid. Shalay iyo maanta waa isku mid, beri iyo beri dambe waa isku mid, maalmihiisa oo dhan waa isku mid, daqiiqadiisa oo dhan waa isku mid. Waayo wuxuu noqonayaa qof iska jooga, qof wax iska cuna, iska soo kaca, qof aanan ogeyn waxa uu u nool yahay. Allena subxaana wa tacaala adduunkan nooma keenin inaynu iska ahaano dad iska socda, qof iska wax iska cuna, balse wuxuu noo keenay adduunkan inaynu calaamadeena dhigno, inaynu raadkeena ka tagno adduunkan, in adduunkaynu aynu ka buuxino khayraad, in adduunkaana camirno, inaynu ka buuxino wanaag, inaynu ka buuxino khayraad badan ay dadka oo dhan ay ka faa'iidaystaan. Haddaba aada iyo aada ayay muhiim u tahay qof allaale qofkeena, qof allaale qofkii anaga naga mid a oo doonaya inuu ku guuleysto noloshan, inuu adduunkan uu dhigo magaciisa. Waa laazim shayga ugu horeeya oo inuu isweydiiyo ay tahay waa: maxaan u joogaa? Muxuu yahay hadafkeyga nolosha? Maxaan doonayaa inaan ka dhabeeyo? Muxuu yahay shayga aan u jeedo, shaygaasi oo aan rabo inaan noqdo hadhow? Haddaba si aynu u noqono dad hadaf leh oo hadafkooda ka dhabeeya, waxaan u baahannahay in la inaga helo toddoba shay.
Kow, hadafkaagu waa inuu ahaadaa mid xadidan. Hadafka aan xadidnayn hadaf ma ahan. Waa inaad og tahay hadafkaagu waxa uu yahay. Waxaan rabaa shaygaas xadidan inaan gaaro, waxaan rabaa shaygaas xadidan inaan noqdo, waxaan rabaa qofkaas inaan noqdo, waxaan rabaa shaygaas inaan ka dhabeeyo. Shaygaasi ayaa ah hadafkayga. Waa inuu ku xadidnaadaa hadafkaaga. Hadafka hadduusan xadidnayn, wuxuu noqonayaa wax iska furan, midaasna ma anfac. Hadaf waxaa loogu magacaabay waxay tahay waa wax adiga aad indhahaaga u jeedid oo aad rabtid inaad gaartid. Haddaba marka hore, number one, kan koowaad, waa inuu ku xadidan yahay hadafkaagu. Waa inuu ku xadidan yahay hadafkaagu. Xadid hadafkaaga, waxaadna isweydiisaa saddex su-aalood. Kow, goormee? Goormeen rabaa inaan gaaro hadafkaasi? Maxaan sameynayaa si aan u gaaro hadafkaasi? Saddex, sideen ku gaarayaa? Qababkii aan ku gaari lahaa maxay yihiin? Waxyaabaha laiga baahan yahay si aan u gaaro hadafkaas inaan sameeyo. Saddexdaa su-aal isweydii, xadid hadafkaaga. Midda labaad, la soco hadafkaaga. La soco hadafkaaga mar walba. Miyaan u dhowahay maalin maalinba ka dambeysa? Miyaan u dhowaanayaa mise waan kasii fogaanayaa? Miyaan ku socdaa wadadii hadafkayga i gaarsiinaysa mise waxaan ku socdaa waddo kale oo iga fogeynaysaa? Wax aan sameynayo ma wax ku lug leh miya hadafkayga, mise wax aanan shaqo ku lahayn hadafkayga oo iga sii fogeynaya? Haddaba ogow waxa aad sameynaysid mar walba. La soco waxa aad sameynaysid, fiiri waqtiga aad bixinaysid, meesha aad ku bixinaysid fiiri. Ma waxaan ku bixinayaa waxyaaba hadafkaygii ii degsanaa ku lug leh, waxyaaba hadafkaygii iisii dhaweynaya, iisii riixaya hadafkaygii xaggiisa, mise waxaan sameynayaa waxyaabo aanan lugba ku lahayn hadafkaygii? Sidaas ula soco mar walba, isweydii: miyaan u dhawaanayaa hadafkayga mise waan ka fogaanayaa? La soco hadafkaaga mar walba. Saddexaad waxay tahay mas-uuliyad buuxda. Mas-uuliyad buuxda waa inaad ka qaadaa hadafkaaga. Hadafkaaga adiga ayaa mas-uulka ah, qof kale mas-uulka ma ahan, duruufta mas-uulka ma ahan, cid kalena shaqo kuma lahan. Waa adiga hadafkaaga, adiga ayaa degsaday, adiga ayaana doonaya inaad gaartid. Haddaba mas-uuliyad buuxda oo hadafkaaga ku saabsan waa inaad qaadaa, waayo haddii aad uu noqdo hadafkaasi mid adiga aadan mas-uul ka ahayn, ma gaaraysid. Si aad u gaartid waa in adiga mas-uuliyadaada uu yahay. Waa adiga hadafkaaga, cid kale uma sameynaysa hadafkaasi, cid kale shaqo kuma laha, cid kale ugama dhaweynaysid. Adiga ayaa nafsataa u samaystay. Waa adiga hadafkaaga, mas-uuliyadiisa waa in adiga aada qaadaa, waa inaad adiga mas-uuliyadiisa aada qaadaa. Midda afaraad waxay tahay ogow carqaladaha. Ogow carqaladaha. Macquul ma ahan, mana jiro qof hadafka ku gaaraya si fudud. Hadaf kasta waxaa ka hor imaanaya carqaladooyin kaa dhigaya inaad marmar istaagtid, soo ma ahan? Haddaba adiga marka aada la kulantid carqaladahaasi ka hor istaaga hadafkaaga, ma bedeleysid hadafkaaga. Waxaad bedeleysaa sababihii, waxaad bedeleysaa waxyaabaha hadda kaa celiyay inaad gaadhid. Waxaa ujeedaa waddada aad ku socotid inaan lagu gaarin hadafkaasi. Wadada ayaad bedeleysaa, waxaad bedeleysaa wasaa'ilka, qaababka ayaad bedeleysaa aad ku socotay, waxaadna raacaysaa waddo kale. Laakiin xaggee u socotaa? Waxaa u socotaa hadafkaaga. Hadafkaaga kama leexanaysid marnaba. Waxaa u socotaa hadafkaaga, balse waxaad raadinaysaa qaabab kale oo aad ku gaaraysid hadafkaaga. Haddaba ogow carqaladaha iyo waxyaabaha kaa hor istaaga hadafkaaga si aad waxyaabahaasi uga adkaatid, uga gudubtid, una gaartid hadafkaaga. Midda shanaad waxay tahay rumee hadafkaaga. Hadafka adiga aadan rumaysnayn, adiga aadan aaminsanayn, adiga aadan ku kalsoonayn 100% inaad gaaraysid, kaas hadaf ma ahan. Hadafkaagu waa inuu ahaadaa mid aad rumaysan tahay, mid aad aaminsan tahay, mid aad og tahay 100% inaad gaaraysid. Waa hadaf adiga aada rumaysan tahay, waa hadaf hortaada taagan mar walba oo aada daawatid, oo aada u jeedid, oo aad ku seexatid, kuna soo kacdid mar walba, waayo waad daawanaysaa hadafkaaga. Indhaha markaad isu qabatid, waxaa ujeedaa sidii adigoo hadafkaaga gaaray oo kale. Markaad fadhidid meel, mar walba maskaxdaada waxay ku jirtaa un hadafkaaga, mar walba waxaad ka fikiraysaa hadafkaaga. Midka hadafku waa inuu noqdaa mid dhiigaaga iyo jirkaaga oo dhan ku dheexma, mid adiga oo dhan kugu abuurma, mid mar walba markaad joogtid un ka fikiraysid asaga. Midkaas ayaa ah hadafka aad sida dhabtaa u gaaraysid. Waa inaad rumaysan tahay hadafkaaga, waa inaad daawanaysid hadafkaaga, waa inaad ujeedaa hadafkaaga sidii adiga oo gaaray oo kale. Midda lixaad waxay tahay qor hadafkaaga. Hadafka aan qornayn waa yadadiilo, waa rajo, waa wax adiga aada jeceshahay un iska jeceshahay.
Balse waxyaabaha aad iska jeceshahay iyo waxyaabaha kale waxaa lagu kala gartaa markuu ku qoran yahay. Wax walba waxay ku bilowdaan qalin iyo warqad. Qor hadafkaaga, warqad ku qoro, jeebkaaga ku sido mar walba, la soo bax mar walba, akhri mar walba. Midaas waxay ku gelinaysaa xamaasad, midaas waxay ku gelinaysaa motivation iyo inaad mar walba hadafkaagii aad ka fikirtid, inaad hadafkaagii mar walba aad dhinaciisa kusii socotid. Qoro hadafkaaga, ha kuu qornaado hadafkaaga mar walba, akhri mar walba, la soco mar walba. Intaadan seexanin ka hor la soo baxa warqadaasi, akhri, ha noqdo waxa ugu dambeeya ee maskaxdaada markaasi ku jira. Waxaad la soo kacaysaa hadhow afkaar cusub oo ku saabsan hadafkaasi oo kugu soo dhacaya. Ka dhig waxa ugu dambeeya ee aada fiirisid, aada akhrisid maskaxdaada, si uu u noqdo hadafkaasi mid mar walba ku programaysan. Qor hadafkaaga. Midda toddobaad, ficil la imow. Waxa aan soo sheegnay oo dhan haddii aynaan ficil meesha jirin, waxay noqonayaan wax iska yadadiila ah, wax rajo oo keliya, soo maha? Haddaba waxay kala saari lahaa waxa ay tahay ficil inaynu la imaano, inuu qofka ficil la yimaado si uga dhabayo hadafkiisa. Haddaba ficil la imow, ficil la-aan waxba ma sameynaysid. Ficilku waa wixii ka dhigi lahaa hadafkaagii mid waaqaca, mid meesha taagan. Haddaba wax walba uu ahaado hadafkaasi, la imow. Kadib markaa intaan tallaabooyin usoo martid, ficil la imow, ka dhabee, dhulka dhig si loo arko hadafkaasi, si adduunka oo dhan u arko, si adduunka oo dhan u daawado hadafkaasi. Ficil la imow, kana dhabee hadafkaaga, dhigna magacaaga adduunkan, waayo waxaa lagu keenay adduunka adiga inaad guulaysatid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.